يا هذا، أنت يا هذا.
نعم.
قم سريعا، هذا المسجد للصلاة وليس للنوم.
ولكني غريب عن المدينة.
تفضل بالخروج.
على رسلك يا بني، أنا في عمر والدك.
والدي ليس مجادلا مثلك، أرهقتني وأضعت وقتي.
Imaamu Axmed habeen habeenada ka mid ah isagoo markaasi hal xadiis raadinaya sanadkiisa, waa dabcan waa imaam kale markaasi kitaabka loo yaqaano Musnadka, Musnad Ulimaam, yani kitaabka isagaa iskale. Hal xadiis isagoo markaa habeen habeenada ka mid ah raadinaya sanadkiisa ayaa waxuu imanaya markaasi wiilkiisa Saalax. Deedna wuxuu weydiinaya, "Aabo, mayla sidii baad usoo jeedaa caawa?" Wuxuu dhahayaa, "Hayo aabo, halkaa xadiis ama xadiiska Nabiga sal Allahu alayhi wasalam ayaa sanadkiisa aan laahay. Marka waxaan ku fikirayaa," buu yidhi, "inaan markaasi Shaam tago si aan markaasi, hadduu Ilaahay ku idmahayo, xadiiskaasi nin ahlulcilmiya oo meesha jooga sanadkiisa uga soo raadsado." Ma wuxuu yidhi, "Ciraaq intaad ka tagto ayaad Shaam u tegaysaa, hal xadiis oo weliba sanadkiisu uu kaa maqanaya, maa xadiiska o dhan, sanadka miyaad intaa u maraysaa?" Wuxuu yidhi, "Haa, waa u marayaayo, cilmigu yacni waa u qalmaa," buu yidhi, "in nafta iyo maalka iyo waqtiga waa loo huro, waa u qalmaa." Imaamku, Ilaahay ka raali noqdee, safarkiisiiba marka soo xirxirtay baa layidhi. Subaxii buu soo baxay, deedna wuxuu soo socday baa layidhi muddo ayuu dhexdaa kusoo jiray min Ciraaq ilaa iyo markaasi Shaam. Wadanka cid kama yaqaano, magaciisu waa caan oo kutubtiisi iyo cilmigiisiibaa moogtahay meel walba lagu akrinaya, laakiin wejigiisa cid taqaano ma laha, oo dee intii xalaqadiisi iyo moogtahay taqaani magaalada ku taqaani mooyaane, dadkaa kale ee moogtahay wadanka uu soo maraya ma yaqaanaan. Hadduu isku sheegi lahay o odhan lahay Imaam Axmed baan lahayn, isagoo saa loo wado ayaa meeshii moogtahay u rabay la geyn lahaa. Laakiin dadkaasi hore taqwadooda iyo moogtahay tawaadicooga ayaa wax walba moogtahay ka muhiimsanaa. Almuhiim, marka ninkii bacda tacbin washida, safar dheer kadib, wuxuu imanayaa markaasi Shaam buu imanayaa. Wuxuu kusoo aadayaa marka habeen, isla markiiba masaajidkiibuu abbaaray. Wuxuu isiri, "Alla Ilahay, masaajidkaagaas ayaad caawa u marti noqonaysaa." Haddii moogtahay salaadii cisho laga baxay, meel yar buu moogtahay isiri, maadaama safar dheer soo galay, had xooga isku laabtid. Mid haddaba markaasi kuwa xuraasta masaajidka ka mid ah oo moogtahay, maxaan dhihi karnaa dee, aduu moogtahay iska aada u kulkulun ayaa imaamkii meesha ugu yimiday. Wuxuu ku yidhi, "Masaajidka waa la xidhayaaye, kabaaga halhaleel u qaado, meesha ka bax." Wuxuu ku yidhi, "Adeerow, waxaan ahay nin safara oo nin waayeelana waa ahay, safarna waa ahay, waddankaasan ka yimiday, waddankana cid kama aqaano. Caawa intaa salaada subax, hadduu Ilaahay ku roon yahay, aan masaajidka xooga yar siin dhacadsaye inta idaa." Maybuu ku yidhi, "Waxaas aniga shaqadayda maahe, aniga waxaa laga sheegay masaajidka in moogtahay marka lagu tukado albaabadiisa la xidhe." Saasi moogtahay masaajida inta badan wadamada Carabaha ku yaala ilaa waayadaas waa laga yaaba waqti, haddana waaba sidaas, way ka daran yihiinba hadda masaajidka salaada haddii lagu tukado waa. Deedna moogtahay hawshii waa isla jiidanto. Wuxuu isku dayay markii dambe intuu qabtay inuu qoorta soo qabto meeshii moogtahay wadaadkii kasoo riixo kasoo moogtahay, isagoo aada moogtahay markaasi ugu hanjabaya. Banaanka markuu soo gaadho saa xitaa usii tuurayo naga sii oo dee aad buu u dhibsaday, macnaha waqtiga yar uu ka lumiyey wada murmayeen ayaaba isaga wax weynba oo ninku macnaha wuxuu ula dhaqmay sidii moogtahay aa dhahaysa. Marka qaarkood dee dadka masaajida jooga marka qaarkood waa laga yaabaa inay sababtoo keenaysana waxa weeyaan qofkii markuu masaajidka in muddo a joogo iskala qabsanaya iyo wax badan. Marka waxaa isku maqlay marka banaanka markay iskula soo baxeen baa marka nin yani masaajid deris la ah oo yani khabaas ah, dadka khubsiga sameeya, khubsiga waa canjeerada oo kale, yani bahashan Carabta hadda dee dadku way isku dhex furmeen oo waa la yaqaana Carabta bahashan ay samaysatee, inagu meeshan canjeeradan ka samaysano khubsigaa bay samaystaan, sabaayadda iyana wax way yara dhowdahay, laakiin waa ka duwan tahay. Nin markaa khabaas ah ayaa marka isku maqlay wadaadkan meesha jooga iyo ninkan moogtahay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Saalim oo masaajidka haya, yani hawsha kala dhex maraysa. Ninkii buu yimid oo wuxuu ku war hedha caawa maxaa Saalim oon jiro ninkan odayga ah meesha moogtahay nagu rafaadiyo caawa leel moogtahay masaajidkaas marti baan ahaydaas haya. Hadduu marti yahay miyuu magaalada dee dhinac ka galo moogtahay? Annaga ma waxa naloo sheegay masaajidka. Ninkii marka waa ka ku yidhi, War Saalima, masaasa layno diintu ayna fartay inaan martidana ula dhaqano? Soo tii layidhi moogta martida la soo dhaweeya, marti kashiin bay leeyihiin oo si wanaagsan ha loola dhaqmo." Niyo wuxuu yidhi, "Anu dee masaajidka moogtahay gurigeyga maaha, waa lay dhiibeen. Haddaad u doonayso marti ka dhiganayso gurigaaga geeyo kaxaysa," buu ku yidhi. "Aniga masaajidkan shaqaala la iga dhigo, amar baa laysiiye, waa kaas." Almuhiim, marka ninkii albaabkii buu xidho, sidii buu isaga tegey. Wadaadkii ninkii aadka u xumeeyey waa u duceeyey, wuxuu yidhi, "Ilaahow, yani ha u qaban ninkaasi yani waxa uu samaynayo." Ninkii khabaaskii aad buu yaabay, wuxuu ku yidhi, "Ma ninkii moogtahay masaajidka kaasoo tuqaantuqiyo moogtahay qorsagaarada kaaga soo saaray, marka ma ninkii baad u ducaynaysaa?" buu ku yidhi. Aad buu yaabay, wuxuu ku yidhi, "Niyow haa, oo waa hadigii nabiga, nabiguna barayo. Nabigu sal alay slam waa kii odhan jiray moogtahay, Ilaahow qoomkayga u naxariiso, yani ma moogtahay ma oge, fa innahum laa yaclamuun." Marka hadigii nabiga weyaan. Ninkii marka wuxuu arkay wadaadkan yani inuu yani astaamihiisa iyo sifooyinkiisa dee inuu nin ehlu cilmiga u egyahay, martina waa yahay, waa ninan soo daalay. Wuxuu ku yidhi, "Niyow kaalay oo caawa aniga hadduu Ilaahay ku ron yahay gurigayga igu marti noqo." Sidii buu soo kaxaysta, gurigiisii buu keenay. Gurigiisa marka ninkan khabaaska ah isaga laftarkiisu waa nin saalixeed.
Gabadh markaasi dhowaan laga guursaday baa kula noolaan jirtay, xaaskiisuna horey uga dhimatay. Marka keligii baa markan guriga ku nool, khubsigaasuu sameeyaa, masaajidku la daris yahay bahashaasu. Wuxuu ku yidhi markan niyo gurigan anaa isaga nool. Sidii bay u casheeyeen, habeenkii meel buu seexiyey, meel fiican buu seexiyey. Hadda waa kaasi, halkaas ka seexo buu ku yidhi, hadduu Ilahay ku rumeeyo waa kaas. Ninkii marka wadaadkii yaabanaya wuxuu leeyahay, ninkan xitaa aan ku wareysan cid alla cida tahay, maxaad weydiin weyda buu ku yidhi. Soo moogtahay martida xitaa ilaa hadda imaad weydiin qofan ahay. Wuxuu ku yidhi, annaga diinteedu waxayna bartay oyna amartay in martida yani markay kuu timaado aan la weydiin cidda ay tahay, laakiin saddexda maalmood ay kugu waajibka ay kugu leeyihiin la marti gashiiyo. Marka dayfkaygaa tahay, yani xushmad baad iga mudan tahay, afaaraha khaaska ah iyo cidda tahay waxaas inaan ku weydiiyo ima habboona. Aad buu yaaba, wuxuu ku leeyahay, maasha Allah, Allah kuu barakeeyo, cilmigana waan ku dadaalaa buu yidhi, moogtahay waa kaas, intaan cilmi urursan karo waan raadsadaa. Sidiiba marka habeenkii u seexday. Goor marka xoogay saqdii dhexe dee la hurto, ninkii moogtahay khabaaskii salaad u kacay. Marka waxay dhahaan salaad buu kacay, deedna salaadii buu moogtahay imaamku ku kacay qur-aankii. Hadduu moogtahay imaamkii xoogay dee dhegtaabuu kala socdaay, wuxuu maqlay ninkii ducaysanayo oo markastoo ducaysanayo astakfirullah ka hormarinaya yani.
مردي أستغفر
Markastuu ducaysanayo istakfirullah buu ka hormarinaya, deedna markaa wax ku ducaysanaya. Kuwana waxay dhahdaan wuxuu arkay isagoo marka khubsigiisii samaynaya oo halba markuu samaynayaba istikfaar wada, istikfaar xabad markuu sameeyaba istakfirullah dahay, istakfirullah dahay. Labada siba tay doonta ha noqotee, ee ninkii adu marka wuxuu arkay nin istikfaartiisu aad u badan tahay oo mar alle markuu moogtahay wax qabanayaba istikfaar sanaya. Imaamkii marka uu yimid oo wuxuu ku yidhi, istikfaartan waxaad faraha badinaysa moogtahay intaa ku celcelinayso, midhaheygii ma heshay? Wuxuu ku yidhi, niyow haa, waa helay midhaheygii, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay duca Ilaahay han weydiisto oo laygu diido weligay ma aan arag, ducadan Ilaahay weydiistaba waa layga aqbalaa buu yidhi. Istikfaartana waqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara, yani waa Ilaahay waa ka aqbalay. Marka wuxuu yidhi, duca aan ku ducaysto Ilaahay aan weydiisto oo aan waaye ma jirto, waxaan weydiistaba waa helaa, hal duca marka laga reebo buu yidhi, hal duco oo keliya marka laga reebo inta kaleo dhan waa helaa. Maxay tahay buu ku yidhi ducadaasi? Wuxuu yidhi, waxay ducadaasi tahay inaan arko imaamka Imaamu Axmed, Axmed ibn Xambal, in mar Ilaahay uu tuso ayaan mar in muddo ah ku ducaysayo, ducadaasoo keliya ayaa ii dhiman buu yidhi. Oo maxaad u rabtaa Imaamu Axmed inaad moogtahay aragto kaaga xidhan? Wuxuu yidhi, nin cilmigiisana in badan yani ka faa'iidaysto, culumtiisaas iyo diintiisaas iyo fiqigiisaas iyo wax badan baan ka faa'iidaystay. Marka waxaan rabay inaad waad mahadsantahay aan ku idhaahdo, intaasan moogtahay rabay. Markaasuu moogtahay imaamkii yaabuu yidhi, Ilaahay ducadiina waa kuwa aqbalay, xabadii moogtahay aad doonaysana waa kuwa aqbalayo, ileen waxa masaajidka caawa ninkan uu moogtahay uu iga soo tuqaantuqinayaba adiga dartaabay ahayd, laqad jurirtu ilayka jaran. Waa kan buu yidhi, Imaam Axmedna waa lagu keen, waa kan ku hor jooge, bishaaraysu yidhi. Marka ducadiina waa lagu aqbalay. Marka sidii baa moogtahay ninkii hadduu Ilaahay ku run yahay Imaam Axmed laftarkiisii meeshii dee cashir buu ka helo, yani in moogtahay ducadaasi mar walba lagu hormarinayo istikfaarta inay moogtahay dee mustajaabo noqonayso. Oo wuxuu yidhi, waxaan isticmaalaa buu yidhi qaacido loo yaqaano attakhliyatu qabla taxliya, yani inaan mar walba aan ducaysanayo horta marka ugu horeysa Ilaahay dambi dhaaf weydiisto oo dunuubta oo dhan aan Ilaahay ka dambi dhaaf weydiisto, goortaasi marka aan wixii aan doonayo aan markaasi weydiisto. Marka Imaamu Axmed qisooyinkiisu aad bay u badnaayeen, laakiin qisadan inahaasan usoo qaadanay ninkaasi saalixa ah. Inta badan qisada moogtahay iyo dee safarkaa dheeree moogtahay sheikhu uu soo galay hal xadiis oo sanadkiisa u waayey. Dadkaasi waxay ahayn dadkii diinteena soo gaarsiiyey, Ilaahay moogtahay diinta ku badbaadiyey. Dhammaantood Ilaahay u naxariisto. Innaguna kolley mooshooda gaari mayne, jacaylkaan jecel lahay darteed Ilaahay moogtahay haynoo raaciyo, macooga haynooga dhigo. Haddaba muuqaalkan muuqaalka ku xiga intaynu ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa afarta imaam ee markaasi Imaamu Axmed uu ka midka yahay, magacyadooda iyo siday u kala horreeyeen ama siday u kala weynaayeen, iyo markaasi madhabka ama imaamka inagu haynu raacsannahay haddaynu Soomaali nahay. Commentiga nagula wadaag si ay markaasi uga faa'iidaystaan walaalahu, annaga laftarkayga faa'iido noogu noqoto. Muuqaalkana xaqiisa ha ka ilaawina like iyo commentiga iyo meelihii dee la taataabsan jiray. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.